Ana Caa'id ibna Camr Almuzani dakhala, wuxuu u galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad ibni Cubayd, shaydaan faajiru ah, faasiqah, waraajixu kufruhu wa zandaqatuhu. Dakhala calaa Cubaydillahi bni Ziyaad buu u galay, saxaabigaasaa u galay. Cubaydillahi bnu Ziyaad waxaa dhalay ninka la odhan Ziyaad ibnu Abiihi ee Mucaawiye isku Abu Sufyaan ayuu ku nasab sheegan jiray, muuna dhalinba, daciyi buu ahaa, ibnu zina buu ahaa Ziyaad. Saa darteed ibnu abiihi baa la yidhahdaa, aabbihii lama yaqaano. Ziyaad ibnu Ziyaadkii ina aabbihii ah, aabbihii waa kuma? Maafish. Waagii dambe marka reer Abu Sufyaan baa sheegtay oo Mucaawiya xaggoodii u raaco. Hadda Cubaydillaahi marka Mucaawiya wuxuu ugu aadan yahay adeer. Marka niman noocaasay ahaayeen, asaguna waa dici, aabbihiina waa dici. Marka aabbihiina asaga ka shaydaansanaaba, Cubaydillahi baa ka shaydaansanaa. Mucaawiya marka khilaafadiisa u dhiibay, Basra iyo Kuufu ka talin jiray. Nin faajira oo dhig badan daadiyey oo saxaabo badan xurmada ka qaaday oo ku xadgudbay buu ahaa. Hadalkiisaad ka fahmi doontaa. Ninka la Ibnu Casaakir yaa soo gaabay warkiis, wuxuu wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillaahi bilcadaa'im. Asxaabta Nebi Maxamed buu kala hor iman jiray waxyaabaa waaweyn oo xadgudub ah. Wuu quursan jiray, wuu ku xadgudbi jiray. Waa nin kibraade, saa looma taaban, dowlad baa ilaalinaysa. Xasan Albasri baa ka calaacalo, wuxuu yidhi: Mucaawiya amiir nooga dhigoo noo soo diray buu yidhi Cubaydillahi ibnu Ziyaad. Amarahu calayna Mucaawiya ghulaaman safiihan yasfiku dimaa'a safkan shadiida. Fulina wuu ahaa, wax fulay ayuu ahaa, fulina wuu ahaa, dhiigdaadin badan, ciidan buu iska haystaa. Hadde ninka moogta geesa wax badan buu ka tagaa, waxbuu xeeriyaa. Nabar fuli lagama kaco, sooma taqaanaan? Kow buu kaas ku soo kici, wuxuu xeerin ma jiro. Marka ninkaas way ninka hadda laga sheekaynayo. Faqaala, wuxuu idhi saxaabiga Caa'id ibni Camrin ahaa: ay bunay, wiilkayo, ila waa nin yaroo safiiha oo ghulaam dowlad iska haysta wey, ummaddana ku ciyaaraya. Caa'idna waa waayeel min asxaabi shajara. Ay bunaya, wiilka, innii samictu rasuul lah sal slam, rasuulka Ilahi baan maqlay oo yaquulu leh: ina shara ricaa'i, xoolo jir waxaa u liito u xun inta xoolaha dhaqata ee xoola raaceenta ah, alxutamatu, burburiyayaasha wax burburiya ee xoolaha iska horkeena ee geela didiya ee malkada ku didiya ama jiiraha iyo shalaquuta iyo sheebaha ka daadiya. Alxutama min alxatmi wa huwa alkasru, shayga in la jabiyo la burburiyaa la yidhahdaa. Macnaha xisiga hadda looma macna loo oo ah ninka siyaasadda xun ee caniifkaa een manaxariistaha ah ee manaxaha ee ummadda ku ciyaara, een xaqeeda ilaalinin, een waayeel xurmaynin, een mid yar u naxariisanin, ee wuxuu xeerin jirin baa ugu liita wey. Ina shara aricaa'i alxutamatu. Alricaa, xoolo jir, hadda waxaa laga wadaa mas'uuliintii. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Beeldaajiye haddaad tahay, haddaad isam tahay, haddaad ugaas tahay, haddaad reer hor joogto, waxaad tahay raaci baad tahay, min arricaa baad ku jirta. Idan wuu la taliyey saxaabigu. Riwaayo kala caddayso wuxuu yidhi: waxaan ku arkay adoo waxyaabo badan kharribahayee, iska ilaali hawshan adag waddo. Fa iyaaka, iska jir buri, an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto min alxutama, min shari ricaa inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso. Abdaris eegaada, ijlis, fadhiiso, saxaabigii buu leeyahay. Waxay ahayd majlis weyn buu ahaa oo ay ummad badan joogto, oo ninkana uu madaxa taagahay yuu saxaabigu u soo galay. Ummaddan badan ee joogta dhexdeeda iyo xadgudubku ku sameeyey buu xusuustay, markaasuu u badheedho runta u sheegay: ina shara ricaa'i alxutama, fa iyaaka an takuuna minhum. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi saxaabigii buu ku yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad: ijlis, fadhiiso, fainamaa anta, adugu waxaadun ka tirsan tahay, min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baad ka mid tahay, naga fadhiiso weyso. Buunsho iyo birsol bay lahaayeen iyo jidhiidh iyo buday kala lahaayeen, marka adugu buunshihii baa tahay, waagadii, naga fadhiiso. Wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillahi bilcadaa'im. Soomada fahmin warkaa isaga. Ninka la yidhaahdo Yaziid bin Haruun Alwaasit oo xadiidka wariya wuxuu yidhi markuu marayay xadiidkan: wa kaana Caa'id bnu Camrin min saalixi asxaabi rasuulillah, min saalixi asxaabi rasuulillah, lianna waa min asxaabi baycati ahlujanna wey.
Waa loo ballanqaaday kulligood, kun iyo dhowrkii boqol ay ahaayeen. Waa saxaabadii ugu badnayd hal mar dusha laga maray janno loogu bishaaray iyagoo tagtaagan oo nool. Markay hawshu kululaato nabigu u yeedhi jiray, dagaalku kululaado, yaa asxaaba shajar raggu odhan jiray weeye. Maalinku xunayn ragga loo yeedhay wey saxaabigu. Ragguu Cumar diray xilligii khilaafadiisii uu Basriya Kuufa geysay dadka diinka u baraan weeye, iyagoo toddoba ah. Cabdullahi ibn Muqafal ka mid yahay, isaga ka mid yahay, Macqil ibnu Yasaar, rag toddobuu geeyey oo saxaabo ah uu diray buu ka mid ah, ducaad u diray, fuqaho. Kanna muxuu leeyahay shaydaankanna muxuu ku leeyahay? Ijlis fa innamaa anta buunshihii baa tan naga fadhiiso. Intaasaa sandaqo ugu filan. Asxaabta Nabi Maxamed wuxuu u qaybiyey buunsho iyo birsol, bakti iyo birsol buu u qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu u firsuu u radiyey gobonnimada, annasahatu fi naqdi baa la yidhaahdaa, waxbaan adoon ka tegaynin. Wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaalatu, ma buunshay lahaayeen asxaabu rasuulillahi? Ma buunshay lahaayeen? Buunshe iyo waaga miyay lahaayeen? Mise kulligoodba ahlu khayr ee dhimbelay nuur bay ahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa buuri, bacdahum gadaashood bay timid buunshuhu iyo liidnaad, wa fii hayrihim iyo saxaabada ciddaan kayn adigu aad kow ka tahay oo duurxul waa u dhammeeyey. Buunshuhu dadkii ka dambeeyey ay ahaayeen buuri, iyo waxaan saxaaba ka ahayn baa buunsho ah ood kow ka tahay adugu. Riwaayo kale rawaahu Muslim, Muslim xadiidka wariyey. Riwaayadii kale caddaysayoo wahal kaana fiihim nukhaalatun laa umma laka, war hooyadii hooyada ha gablantee, ma saxaabadii baa lahaa nukhaala, xuthaala, xufaala, xushaafa, kulli waa isku mid, min alxashaf bay ka imanaysaa. Haddaad xuthaalo tiraahdo iyo haddaad nukhaalo tiraahdo iyo haddaad tiraahdo xufaalaba waa isku mid, iyo xuthaalo iyo nukhaalo iyo xushaafo, xashafan wasuu'a kayla ma maqasheen? Ayib, idan waxaaso dhan waa isku macno. Buunsho maysan lahayn weeye, kulligoodba gob bay ahaayeen. Asxaabu rasuul laga hadlaya, munaafiqiin lagama hadlaayo. Wuxuu idhi: bal kaanuu ahla sharafin wa ahla nasabin wa buyuutaatin macruufa buuri saxaabigu. Dad ahlu sharaf oo gob ah oo meesha ka soo jeedan la yaqaan ayay ahaayeen. Yuu durxulayaa? Waa ta ugu daran nabarku saxaabiga ku dhuftay ninkaa, ta ugu daran weeye. Adugu geed hoostii baa lagaa soo qaaday bir amin galab ah. Waa la rabaa saxaabigu hadduu kululaado wax ma qariyo, markaasoo kale runtuu kuu sheegahaya. Hadaad idus xurmayn weydo, waxaa weeye warkaada bannaankay dhigahaya. Macnahaasaa meesha ku jira. Nin aafaysan buu ahaa. Ibraahim Annakhaci baa ka sheegay, wuxuu idhi: maa ra'aynaa rajulan sharan min Cubaydillaah. Weligeen intaan noolay maana arag buu nin ka khayr daran oo ka shar badnaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Waa ninka hadda saxaabiga warkaa ku odhanaya. Macqil ibnu Yasaar ayaa asagoo jooga dhintoo Basra ka taliya, markaasuu intuu ku tukaday masaajidka marka la keenay janaasadiisa yuu ka hadhay. Ma raacid baa la yidhi. Haddaan xoogow gacan ku yeelan lahaa, intuu maalin ii yimaado wax i weydiisan lahaa, wax siin lahaa, maanta janaasadiisa waan raaci lahaa, laakiin haddaan waxba aanan siinin raaci maayo. Bal kibirka eeg, kibir. Zayd ibnu Arqam ninka ku yidhi weeye, intuu Zayd oo axaadiis yeedhin hayuu arkay axaadiis ku saabsan xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ninka nabiga qalbiga ka nacbaan u malaynaya. Nebi Maxamed xawdkiisa axaadiis ku saabsan saxaabiga fi Musnad Axmed bisaaniida sixaax yuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi: Zaydow, maxay tahay axaadiista aad daldalayseen kitaabka Qur'aanka aan ku oolin? Wuxuu axaadiista nabigaan ka maqalay, dhagahaan ku maqlay, qalbigaa weeleeyey. Nebi Maxamedna ku been abuur mayno, nabiguna been ma sheegi jirin. Meel fadhiiso yidhi. Uskud buu yidhi, fa anta kadaab, bal anta shaykhun kharif. Aamus buu yidhi, beenaalaa tahaye, oday cantatabi baa tahay. Zayd buu sidaa ku yidhi, saxaabiguna sidaa ku leeyahay. Cabdullahi Muqafal Musani nafsa shay buu ku sameeyey. Cabdullaahi baa maalin ku arka isagoo dembi, markaasuu ka reebay. Markuu ka reebay buu si xun oola hadlay, sidoona kale oola hadlay. Wax yar kadib Cabdullahi ibn Muqafal Almusani baa xanuunsaday. Isagoo xanuunsan hayuu soo boqday, yidhi: maxaan kuu qaban karaa? Hadda waad socota, waa arkaaye, bal wuxuun ii weydiisay illa meesha saa ka taliya Kuufo dhan, Ciraaq o dhan buu haystaa. Wuxuu yidhi: hal shay baan kaa codsanayaa. Maxaad iga codsan? Janaaze aan lay ha imanin, ha igu tukanin, qabrigayna ha soo istaagay. Intaa ma ii yeeli kartaa? Waa meel adag. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, haddii tii Alla igu timaado, laa tusalli calay walaa tashhad lii janaazatan walaa tashhad qabrii buu ihi. Qabriga ha imanin, ha igu tukanin, Sagootin aan kala badbaadno. Waa shaydaan. Asaga iyo aabbihiiba adeerkood baa takfiiriyey Abubakar. Hadda kor baa idiin sheegay Nufac ibnu Xaaris, soo ma garanaysaan? Nufac ibnu Xaaris Abubakra iyo Ziyaad ibnu Abi baa isku hooye ah. Hawsha laga hadlaya zinada waa hawl dhacday qabla alislaam, hawshaa la socda, aan lagu khaldami. Marka ninkan nin saa u aafaysanba oo shaydaan, aan lagu sii mashquulin. Aafadii reer Bani Umaya, jeeshkii jeeshu tawaabin la odhan jiray ninkii baabi'iye weeye. Sulaymaan ibnu Surad ninkii dilay weeye. Daxaaq ibnu Qays ninkii dilay weeye. Xuseyn ibnu Cali ibnu Rasuulillaahi ninkii dilay weeye. Waa faajir faasiqa, waalraajixu cindii kufruhu wa zandaqatuhu. Taa ogaada, ninka saxaabada sidaa u duraya ma dhici karto inuu qalbiga ka yahay nin muslima, ma dhici karto. Zandaqa ku jirta. Nabigu wuxuu uhi alayhi xub lansaari calaamatu iimaani, hee, xub lansaar wa calaamatu nifaaqi buqd lansaar. Waxay dhaheen culumadu, waxaa loo jeedaa ninka ansaar yaqaana nabiga hawshay u qabteen iyo say u garab istaageen iyo say ugu hiiliyeen iyo muslimiinta abaalkay ku leeyihiin ansaar, ninkii ogaada hadduu mu'min dhabaya kii jeclaada wey, cala ra'si walcayn. Ansaar wacdaray dhigeen ninkii ka warqaba xaggana dhibsada ayaga waa munaafiq zindiiq ah. Hawsha sidaa u ogaada, macnahaasaa laga wadaa. Maxalushaahidku waa maxay? Muxuu sheekhu u keenay xadiidka? Alamru bilmacruuf, umarada iyo dawaaqiidda kulli in xaqa loo sheego, diinka la gaadhsiiyo. Waagi dambana si xun buu u dhintay. Xuseyn ibnu Cali maalinkuu dilay yowma Caashuraa, maalinkii lamid yowma Caashura isna la dilay. Ashtar nin loo jeedo dhibaa ahaa, Ibraahim Alashtar, oo qolyihii Aalubeytka taageeri jiray, ayaa asaguna waagi dambe dilay. Markaas asaga iyo saraakiisha toddoba ah madaxyadoodii baa la keenay Maka la keenay oo Cabdullahi bin Zubayr loo keenay, hadiyahaan loogu keenay. Saadii loo soo dhigay baa abeesa halkaa ka soo booday, madaxyii bay dhex qaaday, asagay afka ka gashay, sankay ka soo baxdaa, sankay ka gashaa, afkay ka baxdaa. Toddoba goor, saddex goor bay sidaas samaysay. Marka dambe inay cuntay bilowday, waa laga kala cararay. Si xun buu ku dhintay, meel xun buu ku dambeeyey. Waxyaabaa aad loogu dhibsa, wuxuu yidhi nin aad quruxsanna wuu ahaa Dahabi, wuxuu yidhi kaana jamiila suurati qabiixa sariira. Dahabi moogta nukad buu leeyahay, kaana jamiila suura qabiixa sariira, shaydaan buu ahaa. Marka qolyahaas saa diinta u dulaysanaya markay tala kuu qabtaan maxaad sugi? Waxba sugi mayse. Siyaasadda hadday fasahaadda, nidaamka siyaasiga wax idin dhaqan ma jiro.